Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo oday Soomaaliyeed oo weyn ahaa oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto, Soomaalida dhanna samir iimaan Allah ka siiyo. Faataxada in loo aqriyana waa codsanaya. Allah waa aqbalo. Intaasi kadib waxaan rabaa in aan ka hadlo qodobka 10aad ee ku qoran shuruudaha diiwaangelinta ururada. Sida senatarkii igu horreeyeyba uu sheegay, waxaan xoojinayaa maadaama annaga dalka aan joogno iyo ummaddeenna Soomaaliyeedba 75% ay dhallinyaro tahay, lagana yaabo inay dhallinyaradu iyagu u soo holliyaan inay samaystaan xisbiyo ay u madax bannaan yihiin ama qadiyadda dhallinyarada Soomaaliyeed u doodaya ama raadinaya. Waxaa codsan lahaa qodobka saddexaad ee sheegaya ururada wuxuu bixinayaa khidmadda diiwaangelinta oo dhan 100,000. Waa howl ku culus dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu jeebkooda uusan oggolayn ama qaadi karin lacagtaa xooggan. Waxaana soo jeedin lahaa in laga dhigo, haddiiba aan laga tanaasulaynin, ilaa 50,000 oo 100,000 meesha laga saaro. Qodobkaasi waa soo jeedinayaa. Sidoo kale qodobka 14aad ee odhanaya sababaha waayidda xubinnimada ururka ama xisbi siyaasadeedka, waxaa qodobkani ka muuqda firqadiisa afraad: xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo golaha wakiilada dowlad goboleedyada, golaha deegaanka dowladda hoose ee Jamhuuriyadda waxay luminayaan xubinnimadooda haddii ay waayaan xubinnimada xisbiga ama ay ku biiraan xisbi kale. Ku biiristu waa ged kale oo laga doodi karo, laakiin xisbiga inaad xubinnimadiisa weysid, inaad xildhibaannimadaada ku weysid, waxaan qabaa xoogaa yar waa laga badbadiyey, sababtoo ah isla qodobkan waxaa ku qoran haddii aad mararka qaarkood aragtida barnaamijka siyaasadda xisbiga ka hor timaadid, waxaad waayeysaa xubinnimadii xisbiga, taasoo sababi doonta in baarlamankana aad xubinnimadii aad ku dhex joogtid weydid. Xisbiga adigoo ka tirsan ayaad mararka qaarkood aragtidiinnu kala duwanaan kartaa. Sidaa darteed ka mid ahaanshaha iyo waayidda xubinnimada xisbiga waxaan rabaa in gaar laga dhigo oo aan lagu xiriirin in baarlamanka adoo ka tirsan oo aragti leh oo laga yaabo xisbigaagu inuu bad kala galo iyo waxyaabo aan aadan adigu mabaadii ahaan aaminsanayn, haddaad diiddo in xisbiga lagaa saaro kadibna baarlamanka lagaa saaro. Marka sidaa darteed qodobkani waxaan qabaa inuusan meesha qabanin oo xisbinimada iyo baarlamaannimada in la kala saaraan qabaa, haddii aysan ama lagu koobo keliya ku biiridda xisbi kale. Qodobka 19aad isagana waxaa ku qoran kulamada dadweynaha. Ururka ama xisbi siyaasadeedka waxa uu qabsan karaa baa la yidhi kulamo dadweyne, isagoo ogeysiinaya hay-adaha dowladda oo ay qusayso una hoggaansamaan xeerarka nidaamiya qabsoomidda kulamada. Waxaan la soconnaa mararka qaarkood dowladaha Afrika oo annagu ka tirsannahay, mararka xisbiyada siyaasadda dalkaas ka jira aysan ahayn kuwa talada haya, in mararka qaarkood culays la saaro kuwa mucaaradka ah loona diido inay kulamadooda qabsadaan marka lala xiriiriyo inay fasax dowladda ka haystaan. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa, waana na soo martay oo dowladdii dowladdan ka horraysay dadkii ururada xisbiyada ku jiraan ka mid ahaa, waxaana nagu adkayd inaanan mararka qaarkood kulamo ku qabsanno hoteellada ama kulamo dadweyne oo isu soo baxa. Sidaa darteed si loo fududeeyo aragtida xornimada iyo xisbiyada inay aragtidooda u soo banbaxaan, in hay-adaha dowladda ee quseeya ama la caddeeyo waxay yihiin ama meesha laga saaro waa qabaa. Mar kale qodobka 25aad firqadiisa labaad meel halkaana waxaa ku qoran xisbi siyaasadeed kasta wuxuu sanduuqa dhaqaalaha qoondada ku jaangoynsan. Waxaa la yidhi xisbi siyaasadeed kasta wuxuu sanduuqa ka helayaa qoondo ku jaango'on tirada kuraasta uu ka helayo golayaasha Baarlamaanka Federaalka, golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xisbigu marka hore wuxuu u soo tartamay inuu xisbi ahaado oo uga soo dhexbaxayaa ururo badan oo la tartamaya. Haddiiba uu xisbi qaran noqdo oo soo yimaado bannaanka oo xisbi qaran loo aqoonsado, waxaan qabaa in aanan qoondadiisa miisaaniyadda sanduuqa dhaqaalaha uu helaya aan lagu jaangoyn xildhibaanada uu ka helayo doorashada. Markii shaqada baarlamanka iyo shaqada xisbinimadu wax isle ma aha, shaqo xisbinimaa u taalla. Marka bajetkiisa xisbi qaran ahaan in loo aqoonsado loona siiyaan qabaa oo aan baarlaman lagu jaangoyn.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya, aad baan u mahadsantihin.